ربنا. حبيبي محمد عليه السلام.
Halkan oo xarunta taliska ciidanka booliska gaarka Haramcad waxaa ka dhacay kulan afureed, islamarkaasna quraan akhris uu ku jiray. Kulankan waxaa soo qabaqaabay taliyaha ciidamada Haramcad, Cabdixakiin Ceeldheer. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay guud ahaan ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan iyo dhammaan dhalinyarada aaladda TikTok iyo warbaahinta madax bannaan qeybaha bulshada. Kulankan oo ahaa asalkiisa in duco loo aqriyo Allah u naxariistay Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole oo ka mid ahaa booliska Soomaaliya, isagoo lagu xasuusto howlgallada iyo ammaanka caasimadda magaalada Muqdisho. Kulanka furitaankiis waxaa ka hadla taliyaha ciidamada Haramcad.
Kulanka ujeedkiisu wuxuu ahaa inaan u duceyno jaranka, Ilaahay ha u naxariisto, annagana gadaashiisa Ilaahay noo fidneeyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Waxaa ka hadla fayeenka ciidanka booliska.
Marka ugu horeysa waxaan leenahay walaalkeena u geeriyooday u adeegidda qaranka aan har iyo habeen u taagannahay, Ilaahay ha u naxariisto. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan saraakiisha booliiska, saraakiisha ciidamada qalabka sida, nabad sugidda, militariga, asluubta, cid kastoo caawa goobtan ka joogtana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin ajiibka aad ajiibteen. Taliska ciidanka gaarka ah Haramcadna idin casuumeen, afurkan idinku casuumeen, qur-aan akhriskaana aad u timaadeen. Ilaahay qur-aankii akhrinayna Ilaahay ha ku qaboojiyo. Waxaan leenahay Jenaraal Farxaan taariikhdaa xusi doonta. Mar walba haddii sidaan laisugu duuban yahay oo laisxasuusanaya, waxaa sahlanaanaysa in loo hibeeyey nafta qaranka. Haddii markaa dhimataba aan lagu xasuusanayn, qabriga intii lagugu soo aasa lagaa soo tago, aana dib lagu xasuusanay, dhibaatay leedahay. Marka waxaan idinku boorinaa horta number 1 dhalinteena, ninkii dhalinyaro ah oo sidan ku geeriyooda inaan sidaan u xusna mar kasta, mar kasta aan idhaahno Ilaahay ha u naxariisto.
Iyo qeybo ka mid ah dhalinyarada ka socotay bulshada Soomaaliyeed.
Runtii markii ugu horreysaan ka qayb galayo qof magaaladan ammaankeeda aada uga shaqeeyey, bulshada Soomaaliyeed ka dhex muuqda, ciidanka Soomaaliya dhexdooda sumcad wanaagsan ka soo hooyey, in la xuso, loo duceeyo, runtii arrin wanaagsan weeye. Waxayna dhiirigelin u tahay dadka kale shaqada qaranka hayo ee maalin walba u taagan dalkani inay dhiigooda iyo naftooda u huraan. Isaguna waxaa leenahay jannadii Firdaws Allah ka waraabiyo. Runtii wuxuu ahaa qof tusaale wanaagsan ciidanka Soomaaliyeed oo ahaa.
Walaalkeen horta Jenaraal Farxaan, Ilaahay ha u naxariisto. Nin dhalinyaro ah oo dalkan iyo dadkan muddo adag usoo shaqeeyey waaye. Walaalihii kale dhalinyarada ahaa ee walaalihiisa ee shaqadan kula jira camalkan barakaysanna inay u duceeyaan oo ay xusaan waqtigan adag, gaar ahaan taliyaha hadda ciidanka gaarka ee Haramcad, Cabdixakiim. Cabdixakiim, waa mahadsan tahay inaad walaalkaa xusto. Adigana waxaan rajeynayaa insha Allah jiilka kaa dambeeyo inuu Ilaahay horta cimriga kuu barakeeyo, marka ka dambeysana yacni in saaxada aa kusii jirto, haddii Ilaahay mataqaanaa waqtigu kugu simana, maxaan ku yirahdaa in gadaashaadina lagu xusi doono insha Allah.
Cabdiqadar Cabdullaahi Ibraahim Catoosh, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.